Si loo dabar jaro xatooyada, wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa Itoobiya ka jira, waxaa la shaaciyay nidaam cusub oo dadka canshuurta aruuriya ay markaasi ku sameynayaan xafiisyada dakhliga ee dowladda Itoobiya. Waxaa la shaaciyay kaamirooyin yaryar oo lagu xiri doono dharka dadka soo ururinaya dakhliga ama canshuuraha laga qaadayo shacabka. Arrinkan waxaa loo sababeynayaa in loo sameynayo si loo yareeyo musuqmaasuqa oo aada u kordhay. Sidoo kale waxaa jira cabashooyin ay soo gudbiyeen dadka canshuur bixiyaasha ah. Maareeyaha xafiiska dakhliga dowladda hoose ee Addis Ababa ayaa shir jaraa'id ku faahfaahiyey kaamiradaha lagu rakibo dharka shaqaalaha canshuuraha ururiyaasha ah ama canshuur ururiyaasha ah, iyadoo la raacayo habraaca xafiiska u dejiyey si loo xoojiyo ururinta dakhliga si cadaalad ah, cabashooyinkana jirana markaasi loo xaliyo, sidoo kale loo waafajiyo fulinta howlaha dib u habeynta hay-adda. Xafiiska wuxuu sheegay bayaan uu soo saaray in suurtagal tahay in si hufan oo cadaalad ah loo ururiyo dakhliga horumarinta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana loo xaliyo cabashooyinka ay canshuur bixiyaashu ka keeneen go'aanada canshuurta, iyadoo la hirgelinayo 24 habraac oo gaar ah. Waxaa la rumaysanyahay in tallaabadan ay mas'uuliyiinta ka caawin karto ciribtirka musuqmaasuqa ama wax isdabamarinta, arrinkaas oo si weyn cabashooyin ay ugu taagnaayeen. Itoobiya waxaa hareeyay musuqmaasuq xoog leh, iyadoo saraakiil sare lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuq, kuwaas oo qaarkood xabsiyada loo taxaabay, kuwo kalena ay ka baxsadeen guud ahaan wadankaasi Itoobiya. Nidaamkan waxaa la sheegay inuu yahay nidaam kaamirooyin yaryar lagu xirayo dharka ay xiran yihiin shaqaalaha canshuur ururiyaasha ah ee magaalada Addis Ababa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.